Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo kulamo kala duwan la qaatay isimada dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada maamulkaas ayaa ballanqaad waxa uu sameeyey isimada dhaqanka. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka iyo sidoo kale soo xulista xildhibaanada cusub, waxaana uu kulamada kala duwan oo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta looga hadlayaa marka la gaaro 15-ka Mey wixii ka dambeeyo in ay Puntland ay isku diyaariso soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka ku matali doona dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada uu la kulmay waxa u ballanqaaday in hadda iyo wixii ka dambeeya uusan Puntland amaba Puntland aysan farageli doonin arrinta la xiriirta soo xulista xildhibaanada cusub ee maamul goboleedka Puntland ku matali doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in mudaxileedkii hore haddii markaasi soo xulistii baarlamaankii hore ay ahayd mid ay Puntland ay door muuqda ay ka qaadatay islamarkaana ay faragelisay, waxa uu tilmaamay in sanadkan 2026-ka aysan jiri doonin wax faragelina, islamarkaana isimada dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo qeybaha kala duwan ee beelaha dega deegaanada maamul goboleedka Puntland ay iyagu ay xor u noqon doonaan in ay soo doortaan xildhibaanada cusub ee matali doona. Puntland waxay isku diyaarinaysaa doorasho dadban, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyadana ay ku dhawaaqday in doorashooyin qof iyo cod ay dalka ay ka dhici doonaan 15-ka Mey marka la gaaro wixii ka dambeeya. Puntland waxa ay markaasi ay doonaysaa inay qaado tallaabada la xiriirta in ay soo saarto xildhibaanada cusub ee Puntland ku matali doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa markii ugu horeysay ee Puntland ay markaasi ballanqaad u sameyso isimada dhaqanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, taasoo ay tilmaamtay in xildhibaanada iyaga matala aysan faragelin doonin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.